Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaalka leh. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna sheeko aad u macaan. Balse intaana muuqaalka u guda gelin, kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Sidoo kale kanaalku waa cusub yahay, idinka ayaa kor u soo qaadi kara. Laagta muuqaalkuna waxa lagu hadla ma ahan faruhayda shaqeeyaan. Maxaa dhacay? Maxaa gabadhan quruxda badan halkan loogu xidhay waana la afduubtay? Sheekadan ayaad wax badan ku ogaan doontaa. Mar hore waxaa jiray dhul aad u qurux badan. Boqortooyada waxaa ka talin jiray boqor iyo xaaskiisa. Ciidan xoog badanna waa ay lahaayeen, waxayna dhaleen carruur aad u wanaagsan. Boqorku waxa uu ku noolaa nolol farxad leh. Wiilka boqorku dhalay magaciisa wuxuu ahaa Maalta. Maalta ayaa wuxuu isna ahaa mid jacaylka waalidkiisa iyo kan qaraabadiisa labada isku darsaday. Waxa uuna ka sii qaaday kolkoolinta isla weyni. Waxa uuna ahaa mid aan danka lahayn dareenka qof kasta. Maalin maalmaha ka mida waxaa soo baxday inan yar, taasoo lagu magacaabo Saara. Boqorkii ayaa wiilkiisa ku dhahay, "Tan waa inan yar, waana boqorkii hore inantiisa. Hooyadeed waxay ahayd geesiyad aan caadi ahayn, waxa ayna nafteeda u hurtay si ay anigii hooyada noo badbaadiso. Waxaan go'aansanay inaan korsanno. Maanta kadib waxaad heli doontaa, wiilkaygiiyow, walaashaa kaa yar. Waxaadna xasuusnaataa inaad daryeesho nolosheeda." Wiilku waxa uu ahaa mid awood badan leh, waxa uuna dadka oo dhan u arki jiray inay waxba ka ahayn agtiisa. Isna hadalkii aabbihii wax weyn kama uusan qaadin. Maalta ma uusan jeclayn Saara, waa uuna necbaa, isagoo ka hinaasi jiray jacaylkii aabbihii inay kala wareegi doonto. Gabadhaa quruxda badan mar walba waa uu iska indhatiri jiray, waxa uunu arki jiray qof isaga uun iska daba socota. Maalta waxa uu inta badan ku tababaran jiray beerta ubaxyada, isagoo isticmaalaya awoodda danabka. Maalintaas waxa uu sameynayay tababaro badan, laakiin waxaa si kiisa u qaylisay Saara. Markaasna danabkii ayaa Maalta dib ugu soo noqday, gacanta ayuuna uga dhacay. Waa uu xanaaqay, waxa uu dhahay, "Eeg waxaad samaysay, saw adiga wax kale maba haysid. Intii aad aniga ii daba ordi lahayd oo aad dhib uun ii keeni lahayd, hooyadaa geesiyad ayaa lagu sheegay, laakiin adigu waxaad samaynaysaa waxyaabo doqonnimo ah. Ma waxaad u malaynaysaa inaad u qalanto inaad noqon karto gabadh geesiyada sida hooyadeed oo kale?" Saara waxay ugu jawaabtay, "Maalta, waan ka xumahay waxa aan sameeyey, si ula kaca igama aysan ahayn. Waxaan doonayey inaan kula ciyaaro oo keliya." Waxa uu dhahay, "Uma baahna inaan la saaxiibo kuwa aan waxba ku roonayn, waxna qabsan karin, markaana wixii fiicanee samayso kaa qasaya. Waxaan rabaa inaad iga fogaato, sababtoo ah waxaan aad u necbahay dadka aan waxtarka lahayn sida adiga oo kale." Intaa kadib Saara waa ay oyday, waa ayna cadhootay, waxayna tagtay qasriga boqortooyada si ay ula hadasho boqorka. Waxayna dhahday, "Boqor, maanta waxaan halkan u yimaaday inaan kaaga mahad celiyo sidaad ii daryeeshay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oggolaanshahaaga inaan ku laabto meeshii aan ka imaaday." Boqorka waxau dhahay, "Ma ii sheegi kartaa sababta? Ma waxaad dareemaysaa farxad la'aan inta aad halkan joogtay, mise qof ayaa si xun kuula dhaqmay?" "Maya, ma jiro, qof walba waa uu fiican yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku laabto dhulka aan ku dhashay." "Oh, okay, haddii aad rabto, markaa kuma joojin karo ilaa aad meeshaad farxad ka helisi tagto." Kadib markii ay guriga ku soo laabatay, Saara ayaa mar walba xasuusan jirtay hadalladii Maalta u dhihi jiray, waa ayna ka xumaan jirtay, waxayna mar walba samayn jirtay tababaro badan si ay u noqoto hooyadeed oo kale. Waxayna u malaynaysaa dadaalkeeda in dadka oo dhan ay aqoonsan doonaan, waxay rabtana ay noqon karto. Dadkii dhanaa waa ay ka fogaadeen, sababtoo ah dagaalyahanadu waxay leeyihiin baalal ay ku duulaan, laakiin iyadu ma aysan lahayn baalasha. Saare ayaa keligeed joogi jirtay dhulka, laakiin taasi waxay ku dhiirigelisay inay isku daydo in ay duuli karto. Ugu dambayntii waa ay duushay, dadaalkeediina waxuu noqday mid u rubooba. Waxayna ku guulaysatay tartankii inay noqoto hogaamiyaha ciidanka boqortooyada, waxayna xafladda kula kulantay boqorkii. Waxa uuna saaray dusheeda dalacsiin. Markaasna waxay aragtay Maalta. Waxay garatay inuu yahay kii maalintii aflagaadeeyey, waxaana ka soo qaadi waayey. Waxa uuna isagu u arkayey isbeddel iyo inay guul gaadhay. Waxa uuna garaadsaday inay tahay gabadh qurux badan, markaasna qalbigiisa ayaa garaacmay. Waxa uu isku dayey inuu la hadlo. "Haye Saara, wakhtigu waa uu dhaqso badan yahay, wakhti dheer kuma arkin, may xasuusataa?"
Saara waxay ugu jawaabtay, sideen kuu ilaabi karaa? Waxa aadna iska dhigi jirtay qof awood badan. Aragtidayda weligaa ha ilaawin inaan weli sidii ahay mid aan waxba taraynin. Waxa uu dhahay, waan ogahay inaan marka aad yareeda hadallad xun kugu dhahay. Waxay dhahday, hadalku waa uu dhammaaday, haddana shaqo badan ayaa ii taala, waxaan rabaa inaan iska sii tago. Maalta ayaa isku naxay iyadoo halkaa uga sii dhaqaajisay. Isagana waxaa ka muuqatay indho jacayl laga bilaabo maalintii ay noqotay madaxda ciidanka boqortooyada. Inta badan waxay ku qasban tahay inay soo booqato qasriga weyn si ay ula hadasho boqorka ciidamo awood leh si ay u wada dhisaan. Markastay timaado qasriga, Maalta ayaa fursad ku raadin jiray si ay ula hadasho, laakiin inta badan waa la iska indhatiri jiray, waa ayna diidi jirtay in ay la kulanto. Taas ayaa Maalta murugo gelisay. Oh, waa runtaa, kibirkayga ayaa wax walba iga burburiyey. Afkaygu ma aha mid wax wanaagsan ku hadla. Waxa uuna iska lahaa naf jacayl hayo mahadgasho, nafsigu habeen ma dhaxo, tanna ma inoo dambaysay. Sheekadan qaybteeda koowaad intan ayay ku joogtaa. Qaybta labaad ayaad wax badan ku ogaan doontaa. Haddii aad weli kanaal ku soo biirin, wax badan ayaa ku dhaafi doona.